Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyihii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahana Maxamed Xuseen Daacad.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa shaqo joojin lagu sameeyey kadib wareegto kasoo baxday kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur. Wareegtada kasoo baxday kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in Cumar Shariif Jeeg uu ka been abuuray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuna tilmaamay in amniga dalka aan lagu aamini karin. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu ku tilmaamay maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda Soomaaliya inuu ka dhex jiro musuq maasuq. Waxaa qoraalka lagu sheegay in si kumeel gaara oo xilka gudoomiyaha degmada Xamarweyne usii hayn doono gudoomiye ku-xigeenka degmada Xamarweyne Axmed Maxamed Iidow. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la sheegayaa in xabsiga u taxaabeen gudoomiyihii degmada Xamarweyne kadib markii ay soo baxday wareegtada shaqada looga joojiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay inay la dagaalanto musuq maasuqa, waxaana gudoomiyaha degmada Xamarweyne la sheegayaa in shaqada looga joojiyey warar uu ka sheegay xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan in musuq maasuq uu ka dhex jiro. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.